Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabayaa ninka lagu magacaabo Casemiro ayaa haatan leeyahay dalabkii kooxda Manchester United waaba ninkan wuu gelgelay. Carlo Ancelotti kulan la qaadana saacadaha nagu soo foolay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Shabakada Marcan waxay leedahay dabcan Casemiro mowqifkii adkaa uu taagnaa hadda ma taagno, lacagta ayuu fiirinayaa iyo sidoo kale chance-ka Manchester United uu ka helayo, ayadoo Real Madrid u muuqata inay ka tashan karta markii laga cabir qaatay ciyaartooyda soo qaateen Aurelien Tchouameni iyo sidoo kale Camavinga. Marka waxaa leeyahay Casemiro waxaa la jooga waqtigii saxda ahayd dalabka United uu ka faa'iideysan lahaa. Ancelotti ku dhigan, Ancelotti wada xaajood la gala. Haddii Ancelotti uu ka foqo kadib, waxaa leeyahay dalabka Manchester United aqbali karaa, sababtoo lacag la dhaafi kara maaha. 360,000 oo pound inuu ka qaato kooxda Manchester United isagoo 30 jir ah, 3 sano contract ama 4 sano ka heli karo, tan waa fursad dahabi ah. Maantadii hore barnaamijkeena wargeysada waxaan 30 jir lacagtaas loo sheegay sababuu ku jooga mana Real Madrid. Ninkan hadda guul uma dhinno markii la fiirsho guul ahaan Real Madrid, wax kastoo ciyaaryahan uu la qaybsan lahaa wuu la qaybsaday. Marka it's time, waxaa la joogaa uu dhaqaalihiisa ka fikiri lahay, qasnada lacag gelin lahay. Saa darteed waxaan isleeyahay marka chance-kan uu ka faa'iideysan doona. Arrinkan waa serious, aragtidiina ka dhiibta marka Casemiro oo saaxiibada qiimo badan macquulta ama aad iyo aad u sarreysa haddii Ancelotti uu fasaxo Manchester United wuu soo aadaya. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa ugu kululan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea Football Club ayaa waxay kula jirtaa wadaxaajoodkii ugu dambeeya ku aadanay ninkii Pierre Emerick Aubameyang in la gaaray heshiiska shakhsiga ah, 2 sano contract ninkan la siinaya mushaar buuran. Kadibna markay Chelsea dhanka Aubameyang iska tiiriyaan, waxaa lagu wadaa Barcelona dalab cusub inay miiska u saaraan. Hore Chelsea waxaa looga diiday 20 milyan oo euro, Barca waxay ku doonaysaa ciyaaraankan 30 milyan oo euro. Fabrizio Romano iyo journalista lagu magacaaba Gerard Romero waxay daabacayaan in toddobaadkan Chelsea ku dul shaqeyn doonto sida usoo qaadan Pierre Emerick Aubameyang. Tuchel macquul umaha kooxiisa weeraryahan la'aan inay dagaalka horyaalka sii wado. Marka Chelsea fursadday ku qaadan karto Auba aad u sareysaa, balse marka koowaad hadda dhanka Auba iska dhisayan oo ku aadan heshiiska shakhsiga la gaaraan projectiga dabcan bridge socda saameynta uu ku yeelan doono Tuchel ballanqaadka uu sameynayo. Waxaasoo idil markii la dhameeyay kadib, tallaabada xigta waxay tahay Barcelona in ciyaaraankan laga soo qaado. Dhinaca kale, Wesley Fofana waxaa le wax warqad uu u geeyay kooxda kubadda cagta Leicester ma jirto si uu ninkan kaga tagay naadigiisa. Macalin Rodgers wuxuu sheegay kooxda ma fasaxayso Fofana, uu ka dhawaajiyay naadigu muhiim u yahay, wuu sii joogi doonaa. Macalinkan wuxuu leeyahay Fofana waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, sidoo kale wuxuu dabcan ka go'antay kooxda inuu caawiyo. Inkastoo Chelsea ninkan dabagal gaara ku hayso heshiiska shakhsiga ee la gaartay, haddana Rodgers wuxuu bogaayay sidii Fofana uu kooxda u caawinayo. Sidoo kale Rodgers wuxuu beenay ciyaaryahankan uu kooxdiisa Leicester pressure uu soo saaray oo warqad uu miiska keenay. Marka aragtidiina ka dhiibta Fofana oo weli ku dhigantay kooxda Leicester. Macalin Rodgers uu leeyahay dabcan dagaal maskaxeed uu leeyahay wiilkeena ma baxayo, ciyaaryahankana kooxda uu tixgelinaya, ilaa hadda warqad ma uusan keenin. Xilli Leicester ay ku doonay 85 milyan oo pound, Chelsea waxay taagan 80 milyan oo pound, waxay u badan tahay in meel dhex isugu imaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan ayaa gebi ahaan isaga baxda loolankii ama qorshe ay kulman ku qaataan ninka lagu magacaabo Abdou Diallo oo daafaca dhex kaga ciyaara Senegal iyo Paris Saint-Germain. Kooxda Milan daafacan way qaadan karta, waxayna u arkeen bedelka saxda Alessio Romagnoli oo qandaraas ka dhacay, kaasoo ku biiray kooxda Lazio. Laakiin waxaa leeyahay saaxiibada qiimada 26 jirkan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dalbadeen in laga siiyo lacag gaaray 15 milyan oo euro, halka Milan ay ku rabeen amaah inay ku qaataan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Diallo qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay xagaaga 2024. Saa darteed marka kooxda Milan option kale raadinaya kadib markay ku adkaatay qaadashada Diallo oo ay rabeen amaah inay kusoo qaataan, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee lagu magacaabo Goal.com ayaa waxay sameysay analysis ama taxliil ku aadan Ronaldo ayaa u bedeli kara Manchester United, sababta Ronaldo wuu bixi karaa, kooxdana dabcan waxay u badan tahay inay soo qaadan doonto bedelkiisa markii laga cabir qaado sida ay suuqa ugu meereysanayaan. Haddaba options kale soo tahay ciyaartoyda soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qabada ninka lagu magacaabo Matheus Cunha oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Xilli ciyaareedka hore wuxuu qabtay 45 kulan ee dhammaan tartamada kala duwan, 7 gool shabaq uu gaarsiiyey, 5 caawin uu sameeyey. Booska Ronaldo ma buuxin karaa? Jawaabta idinka alin ka rabaa. Antony aan soo qaadan Ajax ka tirsan, asigana xilli ciyaareedka hore wuxuu qabtay 39 kulan uu ciyaaray, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin uu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Sasa Kalajdzic oo uu ciyaara kooxda VfB Stuttgart, asigana xilli ciyaareedka hore wuxuu qabtay 19 kulan uu ciyaaray, 6 goolna shabaq uu gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey. Dhinaca kale Cody Gakpo aan soo qaadano ka tirsan kooxda PSV Eindhoven, 23 jirkan xilli ciyaareedka wuxuu ciyaaray 48 kulan, 21 goolna shabaq uu gaarsiiyey.
14 caawin uu sameeyey. Bandhigiis aad u sareeya asigii Antony markii la eego. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Alvaro Morata. Asiga markii aan firnay CV-giisa, xilli ciyaareedka Juventus oo u ciyaaray 60 kulan, 17 gool shabaqa gaarsiiye, shan caawinna wuu sameeyey. Joao Felix oo Manchester lacag waali ka gudbiyeen laakiin laga diiday, asigana xilli ciyaareedka hore muxuu qabtay? Wuxuu ciyaaray 39 kulan, 10 gool shabaqa gaarsiiye, shan caawinna wuu sameeyey. Mauro Icardi asigana xilli ciyaareedka hore muxuu qabtay oo Manchester lala xiriirinayo? Wuxuu ciyaaray 30 kulan, Paris Saint-Germain uu ka tirsan yahay, shan gool shabaqa gaarsiiye, wax caawina ma uusan sameyn. Hakim Ziyech xitaa liiska uu ku jira, asigana xilli ciyaareedka hore muxuu qabtay? 42 kulan uu ciyaaray, sideed gool shabaqa gaarsiiye, lix caawinna uu sameeyey kooxda Blues. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale liiskan soo gala ayaana ka tegay Moussa Dembele oo ka tirsan kooxda Olympique Lyon. Asigana wuxuu ciyaaray 37 kulan xilli ciyaareedka hore, 23 gool shabaqa gaarsiiye, shan caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kale Pulisic xitaa liiskan ku jira, waa Christian Pulisic oo Chelsea ka tirsan, United qalqaale ugu jirto. Season hore wuxuu ciyaaray 48 kulan uu ciyaaray, 13 gool shabaq uu gaarsiiye, shan caawinna wuu sameeyey. Xogtaa markaa idin la wadaagnayaa ku habboon Ronaldo inuu bedelo kooxda Manchester United, sababtoo Ten Hag wuxuu dhahay Ronaldo aniga ma sii wada shaqayn karno, kooxda badbaadi u baahan tahay, CR7 hal iska fasaxo. Saa darteed marka optionskan ka badan Manchester ma keeni karto. Marka yaa isleedin wuu ku habboon yahay CR7 inuu bedelo si uu kooxda dhankeeda weerar ku caawiyo? Aniga dhankayga markii la weydiiyey waxaan dhihi lahaa Gakpo ayaa ku habboon iyo Antony. Sidoo kale dabcan haddii dooq kale saddexaad ku darna, dabcan markii waxqabadka ciyaartooyda ku saleeyo alela, waxaan isleeyahay labadaas horta aniga aan si gaar u fiiriyo, aan isleeyahay xilli ciyaareedka hore sida saameynta ay lahaayeen ayay Manchester ku caawin karaan. Dhinaca kalena Ziyech waxaan ku qaadan lahay, Premier League wuu yaqaanaa, sidoo kale tana macalinka Manchester hogaamiyene Ten Hagna dabcan saaxiiba yihiin, ayay kasoo wada joogi karaan. Asigana waxaan isleeyahay waa optionka saddexaad oo Manchester anfici kara. Marka aniga teeda haddii la weydiiyo, saddexdaas ciyaartooy ayaa mid kamid a Manchester United u xuli lahay. Saaxiibada qiimaha badan, waa rasmi, Giovanni Simeone wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waa lasoo bandhigay ninkan dabcan Argentineska, waxayna kasoo qaateen kooxda Hellas Verona. Ciyaaraankan wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka dabcan uu ku biiray kooxda Napoli, wuxuuna rajeynayaa si fiican u caawin doono. Xiddigan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooyda kooxda Napoli isku hubeysay. Giovanni Simeone wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa kooxda Napoli oo ay dooratay, sidoo kale wuxuu dhan mas'uuliyadda ay saareen inay kasoo bixi doono. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa jir waa soo qaadan karna. Waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Amad Diallo, kooxda Man United ka tirsan. Asigana waxaa la sheegay naadiga Nice ayaa amaha ku qaadanaya, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daawaceyso. Kani waa 20 jir. Xilli ciyaareedka hore xitaa kooxda Rangers ee qaybihii dambe amaah lagu siiyey, haddana dabcan waxaa amaah lagu siinaa kooxda Nice, maadaama kooxda Ten Hag uu hogaamiyo wax boos uusan ka heli karin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Inter Milan ayaa ku dhow qaadashada Francesco Acerbi ama Francesco Acerbi, daafaca xulka Italy u ciyaar, laakiin qandaraaska Lazio uu kula jira ka dhacay. Acerbi haatan waa koox la'aan. 34 jirkan waxaa lagu wadaa Inter inuu ka qaatay 2 sano contract ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay dabcan mushaar jaban ayay ku qaadan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka haatan arkayna waxaa qaybka shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmalka ka soo baxda. Waxay daabacaysaa CR7 ayaa doonaya ku biiritaanka kooxda Borussia Dortmund. Dortmund waxay ka mid tahay kooxaha CR7 siin karta adeegiisa Champions League, maadaama xilli ciyaareedkan UEFA Champions League ay ku jiraan, laakiin caqabad jirta waxay tahay Borussia Dortmund mushaaraadka Ronaldo ma bixin karaan. Saa darteed marka CR7 ayaa doonaya Borussia Dortmund inuu ku biiro ayaa Sport Bild ciwaan ahaan soo daabaceen, laakiin waxaa le qaabku ku aadi lahay Ronaldo waxaa qasab ah inuu mushaar fara badan ka tago haddii uu ku biirayo kooxda Borussia Dortmund, sababtoo ninkan budgetkiisa ma awoodo, miisaaniyadda CR7 kooxdan Jarmalka ma diyaarin karto. Dhinaca kale wiilka Manchester City ka tirsanaa mustaqbalka fiican Liam Delap asigana waxaa amaah lagu siiyey kooxda Stoke City. Delap dabcan kursiga kaadka intaan ka badan laguma hayn karo, marar kala duwan waa lagu qanciyi karaa backup in la ciyaarsiy, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay inuu kasoo muuqdo tartamada kala duwan. Saa darteed marka kooxda Stoke City oo heerarka hoose Ingiriiska ciyaarta ayaa Liam Delap amaah lagu siiyey, wuxuu la joogi doonaa ilaa June 2023, kadib ayuu kusoo laaban doonaa garoonka Itixaad. Waa warbixin rasmi ah. Sidoo kalena Stoke City ee baraha bulshada kusoo bandhigaan qaadashada Liam Delap. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund agaasimeeda ciyaaraha Sebastian Kehl asigana wuxuu beenay sheekooyin ku aadan difaacooda garabka midig ka ciyaara Thomas Meunier inuu ku biirayo kooxaha Manchester United ama Barcelona. Inkastoo la sheegay wakiilka Meunier labadan kooxood inuu fariin u diro ku aadan ciyaaraankan la iibsan karo, haddana Sebastian Kehl wuxuu leeyahay ma jirto sabab aan ku fasaxayna Meunier. Wuxuu dhahay qorshahan ayuu qayb ka yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaraankan kooxda ayuu sii joogi doonaa. Marka Dortmund waxay ka dhawaajeen ciyaaraankooda muhiimka Sebastian Kehl inuusan gacantooda ka baxsanaynin. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka transferka yaanan ka tegin. Waxaan soo qaadan karaa ciyaaraanka lagu magacaaba James Garner oo Manchester United dabcan iska baxdhaheen. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaara waxaa lagu wadaa kooxda Southampton inay toos u qaataan, waxayna ku iibsan doonaan ku dhowaad 10 milyan oo pound, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Xilli ciyaareedka Nottingham Forest uu ka tirsanay oo si fiican u caawiyay James Garner, haddana Manchester United ma sii joogi kar maadaama Ten Hag uu soo wato ciyaartooy kala duwan qadka dhexe ka ciyaaraan. Saa darteed marka kooxda Saints ee lagu wadaa loolanka loogu jiro wiilka inay ku guuleystaan, xitaa Spurs iyo Newcastle iyo Forest ee baadi goob ugu jiraan, laakiin James Garner wuxuu doorbidaa ku biiritaan kooxda Southampton, taasoo boos joogta u ballan qaaday. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasoo nooga egiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.